Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda beesha Haraaw ee Digil iyo Mirifle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn uga cawdeen Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayo oo ay sheegeen in uu u matalo baarlamaanka Soomaaliya. Dadkaasi maanta kulanka yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in Xildhibaan Dhaayo uusan waxba u qaban beesha, kalsoonidiina ay kala laabteen maanta waxay ka bilowdaa.
Lankii xildhibaanka haay Eedan Ibraahim Dhaayow le raay una doorani, kalsooniinka doorani, shalay xildhibaannimadii una dhiibni, waajib ay gududu waay. Beesha Haraaw nin iska derdera iska dila dama asinye. Lanki ugaaska haay shalay taway sida dawladood afar dawladood hadhisi 114, 115 malaaka jari ugaaska jari intii USA da'wooy deeri kasyeist amaaro haay tolki walay nin qobodo hayne walay lan doordi waajibkii lan doordi hanka baho hayne waa kay iskooleytii shahaado dugsi sare qaban ngudbii waaye, Ilaahay mahadle, jaamacad ngudbii waaye. Dadkii baagamuuntahay derbiya fadhiyey dhallinyaradii shaqan abuuru waaye. Anti Ilaahay mahadle beesha Haraaw e kalsoonintii shalay doorati ya kala nagani hoobuse walaaska fogu waaye. Dadka inti iska dira badeeri qabiilka inti iska dila dalka dumiya minguba qabiilka iska derdera gayliska qaada intii is abuurohay fisnadaas abuurohay aawadiye ya kalsoonintii kala nagani.
Beesha Haraaw waxay meeshaan ugu soo shirtay oo Ilaahayna tawfiiqda waafajiyey xildhibaankoodii oo ka qaldamay oo wax garan waayey oo ummadda waddadii toosneed marin waayey darteed ay inta ugu soo shireen. Ha ka soo shiraanee, waxay ugu shireen waxaa waaye wax ay iika naftirkoodaba ay hoogaa maaragtay oo ay kuleelka ay dareemeen. Ha dareemaane, maadaama ay dareemeen xumaan isami meel islama galaana. Ninkii xumiyaa lagu arkay, xildhibaankii beesha Haraaw xumiyaan ka aragnay. Xumadii haddaan ka aragnana waa shirnay oo waxaan ku shirnay inaan iska qabanno oo kalsoonidii kala noqono.
Ninkii xildhibaanka ahaayay dowladda dhexe un u dooranay, shalay kalsooni ugu dooranay, u ololeynay, anoo ergidii ka mid ee Maryam Yaaquub Ibraahim u ololeynay, awlaadaani ayonay ilmahaan ugu tagnay oo Baydhabo ka soo dooranay, aa dhibaato nagu wada. Dhibaatadaas oo dad iyo duunyo iyo dadba saamaysay oo dahab laga gubay oo dad laga dhibaatay aawgeed yaa maanta shirkaan u qabanay. Xildhibaankii shalay una soo dooranay, kalsoonidii ka soo dooranay, waa kala noqonay. Malaagiyaa ku taagan yahay, tolkiyaa isku diroo haya. Beesha Haraaw dhibaato weynaa qabta, ardaydeeda, waxbarashadeeda iyo askarteeda. Cid aan u daryeelahayno ma laha. Ninkii shalay soo dooranay kalsoonidii waa kula noqonay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.